Horta marka ugu horraysa waxaan dhegaysanayay markii laga bilaabo maamul gobol, degmo iyo dhammaanba waxgaradkii isugu yimid hoolkan loogu talagalay hoolkii doorashada oo quruxda badan, ra'yigiinnii iyo wixii aad qabteen oo dhan yaan aad iyo aad u dhagaysanahay. Waxaan aad iyo aad u filahayaa wax kastaoo maanta aad ku hadashaan waxunba kuma adnaan hadline oo doorashada ku saabsan oo cabasho ah oo aad ka cabateen dowladda federaalka ah oo Soomaaliya, oo aad ka cabateen ra'iisul wasaaraha, oo aad ka cabateen guddiyadii doorashada, oo aad ka cabateen Jubbaland kala tagnaanshaheeda iyo tafraaruqa aanaan hadda ka hadlaynin, oo daneeyayaasha adduunka iyo dhammaanba Soomaaliya oo dhan ay ogsoon tahay, wixii aad ka cabateen waxaa weeye wax gar ah oo xaqiiqdii yacni maaragtaaye idiin muuqatay weeye. Arrintaa ayada ah waa arrin jid aad ku leedihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbahayaa warbixintaydii aan Xamar aan oga imid yaan idiin soo gudbinahayaa. Marka ugu horreeyo, shalay intii isoo dhowaysayna waa u sheegay, intii ka maqnaydna dhammaanba madaxdii qaranka ee aad iyo aad bay idiin soo salaamahayeen, iyo waxgaradkii Soomaaliyeed iyo intii degaankan gobolka Gedo ka tirsan oo waxgarad ahayd oo akhyaar ahayd, dhammaanba waa la idinsoo salaamahayay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad ogsoon tihiin in doorashadii dalka Soomaaliya loo dareeray, 11 gooboodna la asteeyey oo dowlad goboleed kasta loo asteeyey laba gobol. Labadaa gobol oo la asteeyey oo midu ay tahay magaala madaxdii, hadday rasmi tahay iyo hadday kumeelgaar tahayba, waxaa lagu asteeyey wax qof rabitaankiis ah ma ahane, waxaa weeye wax sharci ah oo muddo dheer oo sanad gaarahaya loo fadhiyey oo madaxda qaranka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ay u fadhiyeen, daneeyayaasha Soomaaliya oo hawshaas ayada ah ka qayb galay oo in ay Soomaaliya wax u hagaagaan ayaguna ka shaqaynaysay, ayaguna aan u mahad celinayno, iyo intii dowlad federaal ah oo qaranka calankiisii ah iyo dowlad goboleedba intii ku dadaalaysay in doorashadu ay qabsoonto oo isbeddel yacnu maaragtaaye nabadeed ee lagu kala wareego kursiga qaranka ee muddadaas dheer yay soo socota. Intaa markii laga gudbana, waxaa ugu dambeeyey oo lagu soo gunaanaday taariikhihii hadda laga sheekaynahayay oo u dambeeyey oo ah 17 Sebtembar, oo ah heshiiskii Baydhabo. Soomaaliya ha taabatee, haddana Gada ay u xoog badnayd hawsheeda in lagu soo gebagabeeyo. Wax walba oo heshiis ahna haddayna sharci marin ma fulaan, ee heshiis buu noqdaa, heshiisna sharci baa ka weyn. Baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed oo 10aad yaa la mariyey. Laga bilaabo doorasho maalinkii loo dhaqaaqay, wax kastaayoo hakad ah iyo wax kastaoo horumar ah waxaana lagu dhammeeyey, wax alla wixii khilaafaad ahaa oo dhan waxaa lagu dhammeeyey maalmahaas hadda aan sheegnay, bilaha aan sheegnay oo ama Baydhaba ama 17 ah. Waxaana gebagabeeyey arrintaas ayada ah baarlamaankii qaranka oo ansixiyey oo 10aad. Intaa bal horta saa u ogaada wax qof gooni meel uu la aadi karo iyo wax qof gooni ah uu gobol jeeb gashan karo waa ka weyn tahay xaajada maanta taalla. Waa wax qaranka Soomaaliyeed uu gaaray, adduunkana goobjoog uu ka ahaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad ogsoon tihiin ra'iisul wasaaraha qaranka doorashada asaga ayaa loo dhiibay. Hadday ceebu imaadana asagay saaran tahay, dhibteeduna waa wax Soomaaliya oo dhan wada gaarahaya. Hadday ammaan imaadana ammaanteeduu leeyahay, waana wax Soomaaliya oo dhan wada gaarahaya. Intaa haddaan ka gudbo, ra'iisul wasaaraha qaranka maalin dhan buu wakhti fiican yuu siiyey wafdi aan anigu hoggaaminayay oo gobolkan Gada ka socday oo u tegey. Wafdigaas ayada ahna wadahadalkii aan wada hadalnay ayadoo wakhti dheer Aad hadda fadhideen, wakhtiguna kulul yahay, wakhtigii salaadana ay taagan tahay, waxaan idinkugu soo koobahayaa wax allaala iyo waxaad adinku halkan ka sheegateen oo dhan waxaan ka tagnay ma aysan jirin. Intaa markii laga gudbo oo waxaannu dhaafnay ayna jirin, hadday abaar tahay iyo hadday doorasho ahayd labadaba, waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo su'aal aad halkaan iga weydiiseen oo ra'iisul wasaarihii wixii aan ku kala tagnay maxaa ka haysaa ah, waa qodob. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ku soo koobo ra'iisul wasaaraha wixii aan ku soo dardaarannay. Intaa labadaas qodob joogsi xariiq ah oo hoosta aan ka xariiqahayo yaan ka dhigahayaa. Ra'iisul wasaaraha qaranka in doorashadii laba goob degaaneed oo dowlad goboleedyada ay maanta dhammaad yihiin, Gedana aan laga qabannin, arrintaas ayada ah yaa ummaddiina ka taagan tahay, annaguna aan ka soconnaa. Qodobkaas ayada ahaan ka jawaabahayaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi, jawaabtiisa inaan idin siiyo. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi, marka ugu horraysa waxa la gaaray wax qof uu gaaray maahane, waa wax qaranka uu gaaray, ummadda Soomaaliyeed ay gaartay. Anna ma beddeli karo, cid kalena ma beddeli karto. Doorashada Soomaaliyeed oo la qabanhayo oo qayb ay ka tahay gobolka Gedo oo ugu weyn gobollada Soomaaliya ugu weynna way ka dhacaysaa, 100% bay ka dhacaysaa. Sidaas ayada ah baa ra'iisul wasaaraha yaa jawaabtaas ayadaa ay noqotay, waana ku mahadinhayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa intaa noo dheer, ra'iisul wasaaraha waa kii noo yimid afar dowlad goboleed wasiiradoodii oo ra'iisul wasaaraha ayaguna maalin ka dambeeyey ama laba maalin ka dambeeyey waa kuwii noo yimid. Wixii wanaag ah iyo wixii sharaf ah oo idinkala kulmeenna waa arkeen. Annagana waxaa weeyaan mahadcelintannadu way la jirtay oo wixii halkaan ay ka arkeen yay siday ahayd ay u qaateen oo qaranka Soomaaliyeed ay ugu gudbiyeen. Intaa haddii laga gudbo, heshiis la gaaray oo Baydhabo lagu soo gaaray oo doorashada qaabkii loo marahayay ka mid ahayd yaan inta isku raacnay, ayaguna meel walba intay mareen oo dalkoodii iyo dadkoodii bay yimaadeen ay arkeen, yay waxay ogaadeen inay biyo kama dhibcaan tahay. Sidii ayada ahayd baa iyagoo nala joogo yaa guddoon yay ku qaateen, annaguna guddoon baan ku siinay. Arrintaas ayada ahi waa afartii maamulka ahayd oo loo gudbinahayay Jubbaland. Markaas ayada ahna habka doorashada iyo xaalaadka un taagan weeye waxa u dhexeeya Jubbaland, ayaguna way og yihiin, annaguna waan ognahay. Jubbaland dhexdeeda waxyaalaha ka jira oo tafraaruqa ah aad bay u og yihiin. Intaas haddaan ka gudbo, annagu Jubbaland baan nahay. Jubbaland haddii aynu nahayna waxaa weeyaan waxaan nahay gobolka ugu weyn yaanu nahay, dadkii Jubbaland dhisay oo Soomaaliyeed baanan kow ka nahay. Taas ayada aana ogaada. Waxa kaleeto intaa ka soo harsan waa sidii Jubbaland loo hagaajin lahaa wey. Intaa halkaas haddaan oga baxo, ra'iisul wasaarihii waxaan weydiiyey su'aashaad weydiiseen oo ah heshiiskii wasiir goboleedyadii ay kuu keeneen adigana ay ku soo gaarsiiyeen, maxaad nooga haysaa jawaabteedii? Ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi waxba kama hayo, waxaan ka hayo oo wixii ay wasiiradu ii keeneen anna ii yimid jawaabtooda inay soo noqdaan ay ahayd ma hayuu yidhi. Intaa horta ayadana sidaas ayada ah yaad u ogaanaysaan. Abaarihiina waa kala hadalnay, eraygan gadaal baan wax ka dhihi doonaaye. Abaarihii baan kala hadalnay. Abaarihiina waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo halkaa taagan aad iyo aad baa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo yuu ayadana oga hadlay. Uu yidhi abaarihii culays badan baa yaalle, gurmad baa lagu jiraa, gurmad yaa lagu jiraa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u soo noqon hayaa doorashadii. Qodobka iigu dambeeyey oo aan ka dhihi lahaa yaan u soo noqon hayaa. Doorashadii qodobka iigu dambeeyey oo aan ka dhihi lahaa waxaa weeye, marka ugu horraysa Soomaaliya doorashadeeda waa wax isku xidhan ee wax Meel gooni ah qof ugu jirta jeebka ma ahan ee waa wax isku xidhan oo doorashadeedu mar ay ka wada dhacayso, marna ay wada dooranhayaan madaxdii qaranka oo isbeddelaysay ay wada dooranhayaan weeye. Adinkuna waxaan idiin sheegaynaa kuwaas ayaga ah yaad kow ka tihiin. Sida ra'iisul wasaaraha uu sheegayna, waxaan sugayna waxaa weeyaan in sanduuqii iyo sanaatiiqdii iyo guddiyadii doorashada inay yimaadaan sida aan ku soo ballannay. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan idiin sheegahayaa caradii hadda idinka muuqatay guddi baa la soo dirahayaa ayay ahayd. Waxaan idin xasuusinahayaa maalinkii la soo dirahayay raggii wasiirrada ahaayoo horeeto warxumo fara badan iyo warxumo tashiil badan yaa yaallay carriga yaa yaallay oo wasiirradaasi wax badan laga sheegahayo, qaarkood wax badan laga sheegahayo. Haddana waxaan caawa aanan isu sheegaynin inay ahaayeen rag Soomaali ah oo aad macno ugu fadhiya oo markii dadkoodii ayagu ay isu yimaadeen waxa xaqa ah iyo waxa ummaddu ay u baahan tahay isla gartay. Raggaas ayaga ah markaan isqaabilaynay oo warxumadu ay socotay, wixii aan ku wada hadalnay wuxuu ahaa dadka gobolka Gedo oo reer Jubbaland waa dad waxgarad ah, waa dad Soomaalinimo jecel, waa dad midnimada jecel, waa dad walaalahood hadday marti yihiin iyo hadday wada degan yihiinba inay wanaag iyo walaalnimo ku wada dhaqdaan jecel. Wixii wanaag ad wadaanna haddee waa la arkay. Ninkii wixii laga sheegahayey oo bannaanka looga sheegahayay la yimaadana, ayagana waxaas oo kaleeto dad la mariya ma aha. Intaa ayada ahayd baa intaan horay idinkugu sheegay ah. Hadda waxaan leeyahay oo aan u sheegahayaa qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah aan u sheegahayaa, ra'iisul wasaaraha oo si khaas ah doorashada ugu xil saaran, asagana aan shacabka gobolka Gedo hortiisa, magaalo madaxdiisa aan ugu sheegahayaa doorashada sanaatiiqda gobolka Gedo magaalo madaxdiisa baarlamaanka matalaadda uu ku leeyahay qaranka Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed goobihii loogu talagalay waa gebagabo. Ayaguna gebagabadaas ayada ah waa inay raacaan wey. Gabagabadaas ayada ah inay raacaan yaa laga sugahayaa ra'iisul wasaaraha oo qabanqaabada iyo guddoonka hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay ee doorashada loo dhiibay, fulinteeda loo dhiibay. Fiid iyo siid waxaan ka sugayno waxaa weeye oo guddi madax bannaan ah inay doorashadii halka kan ka qabtaan maalinka ugu dambaysa oo degmooyinkii gobolladii ee labaad laga dhammeeyo Soomaaliya inay la dhammaato. Arrintaas ayada ah yaan ugu baaqaynaa in la keeno oo aynan maalin ka dambayn. Intaa waxaan kaloo raacinahayaa dadka hadday wanaagsan yihiin oo Soomaalinimo ay ka shaqeeyaan, haddii la halleeyo haddee hallow ma yeelaan, gardarrana ma qaataan. Waxaan leeyahay dadku waxay sugahayaan cid kasta, aniguna aan ugu baaqahayaa cid kasta oo doorashada shaqa ku leh, hadday erge tahay, hadday xildhibaanno tahay, xildhibaanna raadis ah oo 16kii Soomaaliyeed oo halkan kuraasta ku lahaa ah, iyo cid allaaliya cidda ay khusayso, fiid iyo siid ayagu warkooda daayo, waa dadkii yacni fulinta yacni maaragtay u xil saarnaa weeye iyo hawshaas teknikadeeda. Intaa ayada ah waxaa weeye horeyna waan ugu dhawaaqnay, haddana waxaa weeye waan ugu dhawaaqaynaa, waana ugu baaqaynaa inay meesha ayada ah gacmo furan loogu soo dhowaynayo cid kasta oo meesha tan doorashada tani shaqo ku lahayd, nagalana qaybgelaysa amniga iyo nabadda iyo wanaagga yaalla meeshaan, inay hadduu Ilaah kuusuma ogol yahay ay ku yimaadaan nabad iyo amni, inay nabad iyo wanaag inay ku yimaadaan.